Qaranka aynu ilaalino. Waar wixii meeye aad ku hadlayseen 40 cisho ee dambe, sidii uu ciidankii u jabay ilaa faataadhaqdiinni waan u xiisay, anigu waan u xiisay. Xitaa Muuse Bixi faataadhaqdiisii iyo inuu isqalqaloociyo oo intu meel yaroo naag yar lagu meherinayo intuu soo fadhiisto oo afka saa u qalqaloociyo uu yidhaaha qaranka marna ha u biqina, waxyaabahaasoo dhan annagu waan u xiisnay. Adar afkii aad shalayta ku hadlayseen maanta ku hadla, naga daaya. Laakiin qiirada iyo jabaanta iyo ina calooshana horeysaan waxa anagu taagu ma hayna inaadar maskaxda iyo nooga baxa, inaadar iyo damiirka nooga baxa. Waadna wareeriseen, anagu si aanu ninaha ma garanayno niyow. War intaasaan kusoo gabagabeynaya inaad
Ma u jawaabi karaa in maadeer idinkoo tola?
Jileerka ku jawaab hadalkii ninkaas ku weydiiyey.
Okay. Inaadarow horta sheekadii dee dhowr meelood bay ka hilaacday. Horta dee reer Sheekh Isxaaq iyaga la isu daynaya, anigu hawsha reer Sheekh Isxaaq dhex geli maayo, ama Garxajis ha noqdeen ama sheegan ha noqdeen.
Su-aasha ninkaas ku weydiiyey ka jawaabaysaa.
Su-aasha ninkan ka jawaabaya ee saaxiibkay weydiiyey. Inaadarow horta annagu haddii nabad la doonayana nabad baanu haynaa. Marka ugu horeysa nabad haddii la doonayo annagu nabad baanu haynaa. Haddii colaad la doonay colaaddii lasii wadaya anoo dhulbahanta
Maadoo Khaatumaa.
Inaadarow anigoo dhulbahantaa inaad horta inaan Puntland ku biirayo iyo inaan Khaatumo samaysanayo, inaan waxbaba iska daynayo saa iska ahaanayo, horta anaa ikhtiyaarka anaa leh. Qof ay u taalaa ma jirto. Ma Khaatumaad ku biira noqonaysaan, ma Puntland baad gelaysaan, maxaa idinka galay? Maxaa idinka 15? Qofka su-aasha ay weydiinaya maxgee gelaysaan, dee wax horta ka galay ma jirto. Masiirka ummadayda anaa ka mas-uula. Puntlandna waa walaaladay, waa Ciidagale iyo Habar Yoonis, waa Sacad Muuse, Ciise Muuse sida isku yihiin. For example, waa Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar, labadaa reer oo la kala goynaya la mid. Annagu haddaanu dee reer laandheer aan nahay oo kala dheerayno laba dowladood samaysanana ikhtiyaarka annagaa leh. Haddii aanu isku biirnana ikhtiyaarka annagaa leh. Laakiin annagu waxaanu sheegaynaa Somaliland waxbaanu isku darsannay, waanu jeegaraynay, waxaan isbal nimankaas isku deegaanka tiinaad wax wada qabsan kartaan eega. Waa la waayey, waa la diiday, waana lagu kibray, waa abhinay. Horta waxaan ilaa saacadda waxaan yana ka bixin horta su-aashaydii niyow, sida dowladaha ay xadka u leeyihiin. Hadda for example Somaliland ama Soomaaliya aan nidhaahno, Wajaale waad aragta, waa magaalo la wada degan yahay, waa laba xad. Buuhoodle waad aragta, magaalooyin badan oo sidaas oo kale baa jira. Saaxa Dheer meesha la yidhahdo, magaalooyin badan oo sidaas oo kale baa jira oo xadku maro Etoobiya iyo xad beeneedkan Etoobiya iyo ka Soomaalidu. War Ceerigaabo dhinaca Hartigana annagaa maamulayna, dhinaca Isaaqna Isaaq baa maamulaya. Annagu kusoo duuli mayno oo kusoo duuli mayno iyo Qorluud ku duuli mayno. Waa haddii nabad la raadinayo. Haddii laakiin dee lasoo doonto, dee awooddeedanu leenahay. Ciidankii awal horeba dee halkaas ka soo saaray baanu nahay, awooddeedanu haynaa, waanu ka jawaabaynaa. Laakiin annagu balaayo dadka aanu deegaanka leenahay ee aanu weli abtigii nahay, annagu markii horena waana la kalifay, dagaal maanu doonayn, haddana dooni mayno. Balse haddii gardarro iyo kibir nalagu soo qaado waanu ka jawaabi doonaa. Su-aashiina waxaan kaga jawaabayaa deegaanka tuulo walba ninkii labaa leh xad ma jiro. Waxaa xad noo xadka qabiilka. Mutulkaan adaa maamulaya, mutulkaan anaa maamulaya, labada mutul isku dhegin, guriga isku dhisan labada baloorka, dhinacaasna waa Khaatumo, dhinacaasna waa Somaliland. Way jirtaa, meel walba way ka jirtaa. Waxaan idiin sheegayaa bilowgii baan kasoo bilaabaya Khaatumo. Garaadada ciidamala soo galay, xoog waa loo diiday. Horta way soo galeen, waa loo diiday. Waxaa la warni noqday, xoog bay kusoo jireen. Waxaa la yidhi ciidankii Somaliland baa soo dhaweeyay Somaliland. Laas Caanood baa dana laga saaray. Waxay dhaheen xeelo dagaal baan uga baxna. Tukareeq bay ka soo guureen, waxay dhaheen waa xeelo dagaal. Gooja Caddaa lagu jabay, waxaa la waa xeelo dagaal. Iyo horta ilmaada reer waxbaa la qiraa, dee waxbaa la qiraa. Marka laydinka adkaado waxaa taa war waa laga adkaa. Laas Caanood xoog baa laydinka saaray, Tukareeq baa xoog laydinka soo saaray, Gambaraa xoog laydinka soo saaray, Gooja Caddaa xoog laydinka saaray. Ilmaada reerow dee wax qira ina rag baynu nahay oo ama idinkaa naga adkaan lahaa ama annagaa idinka adkaan lahayn. Markaas Maxamed oo intaasaan kaga baxaya inaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay. Trig baan siina, trig baa leh, triga ku soco lahaa. Triga ma joogtaa? UK ku soco lahaa. Trig ma joogtee?
Ayman c Ayman baa hadda u baahan hadal.
Waaye, ku soconaada.
Inankii horta eeg, horta su-aashaydii kama helin jawaabo. Yacni waxa weeyaan mar haddii gobolka Sanaag ay Somaliland odhanayso Garadag iyo Ceelaf Weyna waa ku dabaaldegayaa, baddana waa tegayaa, waa ku dabaaldegayaa. Dee xuduud ma laha inaadeer. Horta Maxamedow, anigu dadka iskuma diraynay, horta xuduud ma laha. Waayo haye, haddaynu fikirka inankan u raacno, wuu fiican yahay. Haddii uu ogol yahay gobolka Sanaag in Ceel Afweyn iyo Garadag ilaa badda oo maydh ah oo imika la furay oo Somaliland furtay oo badda halka iska galaan oo aan cidi ka shashaynin oo ay baddii tahay, labadaba hadday Somalilander tahay oo inta Garadag iyo Ceel Afweyn calanka laga qaato la tegayo badda, dee taasi waxay la mid tahay maxaa haddii taaba la ogol yahay, maxaa diiday in Oog iyo ilaa Laascaanoodna calanka la qaato? Ilan wixii xuduud ma laha, moogta ma kala socda ilan Ilaahay bayna
Aymano waana halkaa kaa qanciyo. Aymano, please, One minute is one second, one second, please.
Dhamay.
Inaadarow, anigu waxaan ku iri guri Isaaq leeyahay ama ha noqoto meel allaale meeshay doonto ha noqoto, hal tuulo, hal daabiyad, hal berked oo anagu Isaaq leeyahay, yani calanka Khaatumaynu ka taagna ma doonayo. Mida aanu leenahay in calanka Somaliland laga taaga dooni mayno. Inaadeer, horta aanu isfahanno, fahanku waa qaali. Og iyo meesha la yidhahdo Guumays waa magaalo Dhulbaante, 25 kilomitir wax kale baysu jiraan, waa magaalo Dhulbaante iyo magaalo Isaaq. Magaalada Oog la yidhahdo annagu ugu imaan mayno Somaliland, calankeeda ka taagan halkaasaan u baalaysa. Magaalada la yidhahdo Guumays calanka Khaatumo State of Somalia ka taagan, annagaana iskale. Yeeye iyo Boqorkayn Daaseed, Ceegaag sidoo kale, Hurufadhi sidoo kale, Sool Joogto sidoo kale. Idinkuna Qorigu soo mara, Habareesha soo mara, Wadaamagoo mara, Boqorkeyn mara, halkaas soo mara. Inaadeer, horta aynu caqli isla fahanno waxaan kaala hadlayo. Anagu tuulo aad leedin calankana ma rabno.
Inaad waan ku fahmayaa. Eeg, taa anna aanad fahamsiin karin baa waxay tahay, war dekadii maydh ee badda Sanaa ku taalay waa la furay, meel ka shishayso baddana deegaan ka shisheeya ma jiro. Somaliland baa furatay 2 wiig ka hor. Bal i dhegeyso, marka Garadag inta ceel laga qaato iyo Ceel Afweyn inta calanka laga qaatay ay baabuur koraan ay soo dhex maraan deegaan Dhulbahanta leeyahay, badda ay ku socdaan, maxaad odhan doontaa? Ma Somaliland ay soo dhawow na sii dhaaf, mise waa naga jooga dhul Dhulbahanta leeyahay baad maraysaa?
Badda yaa badda yaa degan?
Bal ii kala sheeg inaad dee run baynu doonaynaa.
Badda yaa degan horta? Badda yaa Dee badda yaa degan horta? Reerkee degan halka badda laga furo? Yaa degan? Waa Dhulbahantaa degan.
Warsangeliba.
Baddu waa tey, yaa degan?
Waayahay. Oo waayahay, iminka eeg, anaa ku fahamsiinaya. Markaad iminka ama Garada ka tagtid ama Ceel Afweyn ka tagtid, walaal i dhegeyso, walaal eeg, macnay keenaysaa su-aasheedii. Eeg, marka iminka Garadag ama Ceel Afweyn laga tago ee maydh loo socdo, u kaadi, deegaan Dhulbahanta le wadadaas ma marto oo ma dhaxayso, mise waa isu furaya dhulku?
No, ma marto. Xagee martaa?
Guri buu ku dhahay, guri Dhulbahanta leeyahay. Halow, Ingiriis maa lagula hadlayaa? Guri Dhulbahanta leeyahay hadduu geeskan ku yaala calankayga ka taagay, ka Isaaqna hadduu geeskan ku yaala calankiisa Somaliland, are you okay?
Absolutely, ha.
Wastabta Gaalkacayo.
Waa Gaalkacaya inaader, absolutely, waa Gaalkacayo inaader, waa Wajaale.
Guri baa lagu
Wajaale baa ka soo qaad, xaggiinaan kuusoo raacaya. Wajaale kaale.
Hadlay adna xuduud yaa la dhex marayaa iyo riyaa ku jirtaa.
Wajaale.
Ninkan wuxuu dhahay fiilada markaad degan tahay Isaaq ku qoran yahay, fiilada kale Dhulbahanta ku qoran yahay, calanka fiilada Dhulbahantaa laga taagaya, calankana fiilada Isaaq. Daadsi saasuu kula hadlay.
Absolutely, absolutely, inaader, Soomaali baan kula hadlayaa, saas u fahan. Haddii badaad ka furateen iyo haddii aad dhakhtar ka furateen iyo haddii masaajidin ka dhisnaa, wuxuu doonaba maad ka dhistaan. Haddii harti leeyahay, harti baa leh. Ilaahay uu muursan lahaado, muu Dhulbaanta lahaado, muu Majeerta, muush wixii Daarood leeyahay annagaas kale waana suurayna calanka.
Super, anaa soo gaabinaye. Anigu hadda xaafadda Jigjiga Yar guri baan ku leeyahay, wowga iga dhintay. Waxaan rabaa marka maamulka Khaatimo Laas maamulkayga calankiisa inaan ka taago, waana magaaladii Hargeysa, gurigaygana anaa iskale, halkaa gidaarkaan ku dhajinaya.
Xorba.
Maya, maya.
Waa gurigeedii.
Haa, Jigjiga Yar buu igu yaallaa wallaahi. Hadda markuu calanku hirgalo gidaarkaan ku qoraya Khaatimo kaala ku xoq baan leeyahay, ninkii ka leef, kaala ka leef, waa halkii Caydiide. Anaa iskale, anaana ku dhegsaday, anaa xaq u leh. Ninkan wuxuu ka hadlayaa wax kale, waana kaaga baxa.
Go ahead buu kusoo dhawo, go ahead oo soo dhawo inaada.
Aa, warna adeer, aniguna waxaan leeyahay daarta ka dhisan Gooja Caddaba garan saanaa le inaad.
Ku dhegsa calanka soo dhawow.
Aye.
Anigu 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 Dhulbahantee iyo Habar Jeclo midna lama murmo, because labaduba waa haf madaxay ku socdaan, waa crazy, waana isku dhaleen, waalida way isku dhaleen, wallaahi bilaahi, isku sibay u hadlaan, isku sibay u
Maad aragtay taas
Inaadeer
murmaan, nin walba waxaan lahayn buu raadinayaa, waa waali weeyaan, wallaahi bilaahi waan ka baxay.
Anigu eeg, markii hore su-aasha waxaan u keenay dee taariikhdan idii qabtaba waxay ahayd 2000. Anigu 2000 waxaan isku yidhi xuduud bay lahayd Etoobiya iyo Puntland, layskuma dhici jirin.
Maanta intii Puntland ka soo noqotay 2007-dii unbaa dib loo qaaday. Wax kale oo la qaaday ma jiraan. Dagaalkuna wuxuu ka dhacay intii Puntland ka timi uun. Ima odhan kartaan iminka 2023 labadan gobol ee kale dee taageeray ka heleen. Walaalaan dhamay, walaal, waan ku siinaya waqtigaaga.
Aymana okiyaalaa wadataa. War waxaas waa
Walaalaan ku dee walaalaan dhamay, haddaan qaldanahayba markaa dhameeyo ii sheeg.
Aan dhamaysto. Dadku way iscolaadsadeen, way islaayeen, dhibaataa dhacday. Adigu 2022-kii iyo 2012-kii iyo 2004-tii Daahir Riyaale waxbaad ka sheekaynaysaa xuduud. War eedhe.
Dee walaal, qodobkayga horta ma dhamaysan karaa? Waan ku siinayaaba markaaga.
UK, UK naadir, UK naadir. U kaadi Naadiray, Ayman hadla inaad rudda ha dhammaysto, waan uga jawaabaynaa ama qancinaa.
Walaal aan dhameeyo. Anigu waxaan caddaynayaa Haddaan qaldanahay qabta. Anigu waxaan caddaynayaa, eeg, anigu waxaan caddaynayaa, eeg, Anigu waxaan caddaynayaa, war taariikhdu markay ahayd 2000, deegaankii Puntland ka tirsanaa ee gobolka Sool baa maanta dagaalku ka dhacay, intii baana sidii loo kala gooyey.
Soo dhow.
Laakiin haddaynu doonayno Khaatumo State oo loo midaysan yahay maamulkeeda, dee kuwa Sanaag baa odhan lahaa, war adeer meesha nooga baxa, xuduudina halkaasna han soo dhaafina. Buuhoodna waxaa odhan kala, war nooga baxa deegaanko iyo haynoo kala qaybsanaado, halkaa soo dhaafina. Marka maxaa la helay? Maamul saddex laba gobol iyo bara xuduudiisi go'an tahay. Laakiin maanta meesha dagaalku ka dhacay waa halkii ka tirsanayd Puntland, meesha la xoreeyana xuduudda la fadhiyana waa halkii Puntland. Aan dhammeey walaal.
Jeedaa Jeedaa.
Eeg, waa intaa un.
Oo Ayman Buhol ayaa jooga.
War joog joog, aan su-aal weydiiyey. Ma waxaad u jeedaa shuruuddii gobolnimada maamul goboleed may buuxin miyaa?
Maya, dee ma eeg, maamul gobol, war heerdhe, waxaan ku yidhi dagaal wuu dhacay, waa la dhaafay taa. Laakiin maanta haddii maamul la diyaargarin, walaal aan dhameeyo, haddii maamul maanta la diyaargaraynayay, dee markii maamulka la doonayay iminka Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama u sinaa. Okay, taa dhammaantood dagaalka way galeen, magaalo kastana wuu ka dhacay. Burcana waa la gubay, Hargeysana waa la gubay. Eeg, anigoon isku ilaan kala taariikh weeyaan, si kale wuxuu kala dhici karaane. Dee maanta markii dhibaatana, eeg, labadan deegaan Somaliland horey uga tirsanaayeen 2000, Laascaanood kamay tirsanayn. Labadii deegaanee hore uga tirsanaa wax dagaal hoo saameyn dagaalo imika dhacay ma jiro.
Laakiin waa Laascaanoodii uun.
Dee waa Laascaanoodii, xuduuddan waxa lagu soo gooyay halkii ay Puntland iyo Somaliland u joogtay. Maxaa haddii deegaan la doonayo oo laleeyahay dadkan way midaysan yihiin, garaadkooda iyo dhallinyaradooda way midaysan tahay, maxaa la odhan waayey, war Buuhoodlana xuduuddu waa taas, labadaa magaalo isuma soo dhaafi karna niyo Sanaagna labadaa magaalo isuma soo dhaafi
Dee miyaan la odhan War Ayman, miyaa la odhan inaader Buuhoodle? Miyaan la odhan Buuhoodle yaa degan? Ma qof Habar Jeclaa baa jooga mise qof Isaaqa jooga inaader? Ma maxaa kuu dhiman? Qorlugud qofka ka sokeeya waa kii.
Bohodlayagaa iskale wartoodii.
Inaader, Qorlugud ma reer Isaaqa ka sokeeya inaader? Bal iga jawaab.
Mawduucuu naga leexinaya inaadan, waxay rabaan maanta inay isku jawaabaan iyo mawduuc fiican baa noo socday.
Dee maya Maxamed ow, inaader, bal Ilaahay baan kugu dhaariye, adaa garsoore ahe.
Maya.
Wuxuu ku leeyahay Laascaanood buu ku wareegaya. War Buuhoodle waa xor, awal hore xor bay ahayd, cidna ma joogin.
Anigaa u sheegaya, dhegeyso. Ma jirtaa in magaalo ay wada degan yihiin sida Gaalkacyo oo kale Dhulbahantii Habar Jeclo?
Sanaag weeye, Ceerigaabo bes.
Maya, Ceerigaabo iska daa taa, maya, taa kama hadlayo. Xaggan kale Xaggan kale
Ma jirto. Ma jirto, maya, ma jirto walaal.
Ilaa Guumaysi ilaa
Ma jirto, ma jirto, ma jirto walaal, hal Ma jirto.
Sugan kuu sheegaya. Habar iska badaa isaaq baad ka hadlaysaa. Habar Isaaqa iyo oday isqaba dhulka Dhulbaanta ma dhex degana. Habar Isaaqa iyo oday isqaba, family Isaaqa xitaa ma dhex degana. Aduu ma isdhex degantii baad ka hadlaysaa. Habar Isaaqa iyo oday Isaaqi ma dhex degana, waana kaaga baxay.
Dee markaa dhulku idiin qaybsan yahay, si uu qaybsan yahay soo ma ogid? Markaa Dhulbahanta ma
Dee inaaderow, haa, inaan faanaa fiican.
Dhulkaadi ani Dhulbahanta ma doonayaan magaalo Habar Jecla leedahay mid Garxajis leeyahay toona. Waxay doonayaan deegaankooda, laakiin magaalo kastay leeyihiin iyagu way doonayaan oo halkaas xuduud u ah. Iminka Guumays ba Habar Jecliya miyay wada degan yihiin iyo Dhulbahanta? Guumays bay wada degan yihiin.
Maya.
Inaadeer Maxamedow, Maxamedow, inaadeer mana la waalayaa. Soo tii UK lahayd, soo tii UK bari lahayd, Jigjiga-yar baan ku leeyahay guri.
Inagu xaggan kamaynaa dhisanba iyagu xaggaas.
Maya, inaad wax kaftana ha ka hadlin. Waxna waa kaftan, waxna waa reality. Anigu waxaan ka hadlayaa xadka aan leenahay. Idinku waad ku yeelan kartaa Laascaanood guri, waad ku yeelan kartaa qofka gurigiisa isagaa leh, hadduu Xamar ka dhisan yahay iyo hadduu ka dhisan yahay Laascaanood iyo hadduu Hargeysa ka dhisan yahay isagaa leh inaadeer. Laakiin anigu xadka waxaan ka hadlayaa iyo deegaanka aynu kala leenahay. Hal magaalo, hal daabiyad aan wada degnaa ma jirto.
Caasimada Hargeysa waa caasimada, Hargeysa waa caasimada ummadda Ilaah oo dhan baa degan, qabiil kasta oo
Oo aan Ceerigaabo ahayn.
Ilaahay baa degan.
Soomaali.
Walaal, caasimad ma noqonayso horta UK de walaal, si caqli saliiman ku wadaan caasimad ma noqonayso. Reer adba caasimadaadu waa Laascaanood. Laascaanood gurigii ninkii lahaa baa leh. Daaseed Hargeysana exactly sidoo kale. Haddii la kala qaadanayo, xoog lagu kala qaadanayo, waa lagu kala qaadanaya. Haddii nin walba gurigiisa qaadanayo soo iibsanayana, isagaa xor u leh. Laakiin kalaascaanoodna Dhulbaanta inuu yidhahdo waan annagaa iskale, Hargeysana ma lihin, anigu taa ma raacsani. Nin walba gurigiisa iyo hantidiisa haddii Ilaahay laga baqayo isagaa iskale, waanu siinaynaa. Qofka Isaaqee abtiga loo ahaa ama deganaa ee deganaa Laascaanood ee guriga ku lahaa, gurigiisii waan ama ha iibsado ama dee maamulkiisa Khaatumaa ka tirsan oo nin reer Khaatumaa ha noqdo, ha soo dego. Laakiin wuxuu la mid yahay qofka Hargeysa degan ama qofka Burco degan. Annaga hanti Burco kule, annaga Hargeysa kule, waa dhul Somaliland, gurigaas waa Somaliland, laakiin hantida anaa iskale. In caqli saliima loo baahan yahay inaadan. Laakiin deegaamada iyo magaalooyinka ma wada lihin, mana wada yeelan doono. Xadkeenuna wuxuu yahay
Magaalo idinka dhexaysaaba ma jirto. Ceerigaabo ma Ceerigaabo iska daa.
Ma jirto ha.
Ceergaabo baa la wada degaa, Ceergaabo.
Mee xaggan kale tuulayaashan sheegaya.
Never.
Tuulada may.
Never qof odhan kara ma jiro, qof odhan kara waa wada degaan hal xitaa
Iyagu aa noo sheegeen dad soo kuwaan hadday hayaan.
Dhulku waa inoo qaybsan yahay, ma inoo qaybsan yahay idinkaas kale gumaysiyo xadkiinaas iyo laabahoodliina iyo meeshiinoo dhan idinkaas kale leh. Habar waxaan leenahay intaad degantay baad leeday.
Absolutely ha.
Garxajisna waxaan leenahay war intaad degantiin bay leenahay. Oogna waxaan leenahay nooga qaada ciidankaba aad iskugu keentaan meesha maleeshiya beeleedka. Adeer nooga qaada oog annagaa leh, Dhulbahantana lagaga duuli maayo, magaaladana annagaa leh, adeer ciidanka laga qaado.
Absolutely.
Haddii kale meesha magaalada
Caqliga saliimka.
Og Somaliland ka baxday.
Maxaa Caynaba loo Caynaba maxaa loo geyn waayo na lagaga soo doona ciidankii?
Aan og Warinaar Maxamedow, og og Somaliland bay ka baxday.
Ciidankii La leynayay naga soo qaad go haydho meesha niyo adigu reer Jabuuti baa tahay adigu.
Oo Garxajis baa Garxajis caynabaha geeyeen, xaafad bay ka degaan Habar Jecladu.
Waa go haydhow.
Anaar aan waxaan ogaa Cali Barre iyo inay degaan halkaa Biciide oge. Laba xaafadood Sacad Yoonis.
Cali Barriyo Biciid Kowdii bay soo degeen Cayn Og.
Maamulkiina dhista, dowladdiina dhista, cid idiin imanaysaa ma jirto, cid soo duulaysaa ma jirto, xuduuddiinana adkeeya, yaani xitaa bisadu idiin soo gudbi.
Maya Maxamedow, maanta adduunku waa taqaanaa, adduunku qofkii xoog leh wax siiyaan. Horta maanta annagaa dowladda, haddaa idinku shala dowladda haydeen, runtaan ku idin sheegaya.
Anoo kala
Maanta ninkii hub haysta, ninkii ciidan haystaa dowladda. Hubkii Somaliland iyo ciidankii Somaliland annagaa gacanta ku hayna, annagaa dowladda.
Bahalihii yaryar kala walaal UK, bahalihii yaryaraa 18-ka May aan isdaba dhigi jiray yare akaaraha yara wixiiba waa qaadatay.
Wixiiba annaga ahayna 26-ka Juun baan kusoo dabaaldegaynaa. Dhegeyso, wixiiba horta maanta annagaa dowladda, runtaan idin sheegaya kulligiin, maanta horta annagaa dowladda. Soomaaliduna dee hore Calina garle, Caydiidna garle loo yiri. Adduunkuna ninka maanta awood lay wax siisaa. Adigu shalay annagu shacab baan ahayn, masaakiin baan ahayn, idinkaa noo dowlad ahaa. Waktigii baa isbedelay, 6 bilood gudahood waktigii baa isbedelay. Maanta adaa shacaba, anaa dowlad ah. Bal hadda hadalkayga si fiican u dhegeyso. Maanta anaa 10,000 oo ciidana leh, anaa taangiyadii haysta, anaa kaarayaashii haysta, anaa oog goglan, anaa diiday shacabka Caynaba iyo oog degan inaan weeraro oo madaafiic ku garaaco, anaa diiday inaan laayo, anaa Ilaahay dartii ku daayey, anaa iri waa dadkaygii, layn mayno, waa dadkayagii, way nala dhasheen, waa helayadii, waxba may geysan. Niman tuugaay oo qawlaysataay oo magac la baxay baa dadka laayay, dhibaato u geystay. Marka anagu ma ku dayanayna iyaga, ma laynayna shacabka masaakiinta. Iyagu haddaysan dee indhala-aan nagu soo gelin oo hadda aysan soo cararin oo dee kaarayaashaas iyo biyamada haddayna iyagu isku dhigin dee mooji, laakiin annagu ku duuli mayno, uma soconno, ma raadsanayno, cidna duulaan kuma lihin. Taaka Isaaq leeyahay ma rabno, qof inaan ka dilna ma rabno, dhiigoodu waa naga xaaraan. Ilmadeerayaalowna daaya, intaasoo bilood baan abhinaynay, weli waa abhinaynaa. Rag iyo dumar, 2 jirka Dhulbaante, 50 jirka, 100 jirka, war ilmaadeerayaalow naga taga.
Waxba idinkama rabno, dhulkayagii baanu joognaa oo hanti idinkama haysano. Somaliland ma nihin, beel reer Sheekh Isxaaqa ma nihin, Daarood baanu nahay, Harti baanu nahay, halkaasaanu degannahay, waxba idinkama haysano. Walaalaha ayaa tihiin, waanu idin dhalnay, waanu isdhalnay, daris baynu nahay. Ma rabno colaad raagta. Dalka abaaraa ka jira, fakri baa ka jira, dowlad la'aan baa ka jirta, dal baa burbursaday, hooyooyinka masaakiinta qudaarta gada carruurtoodii waxaad laynaysay laysay, inta kale ha ka layninina, annagii baa ka naxayna. War naga taga, war naga tagadaasaan haynaa. Waa qababac leeyihiin, tolaaye tolaaye daasay haya. Waa kuwa hadda maryaha soo guranay oog isku soo urursanay. Walaalayaalow, itaala seeka iyo celisaan ma lihin. Haddaan fariin u faraya, awooda seeka iyo celisaan ma lihin. 10,000 oo askari oo tababaran oo dhaqaale leh oo hub leh oo rasaas leh oo 7 bilood gaamuraysay baan nahay. Ilma adeerayaalow, ma rabna inaan lino, naga jooga. Waa diideen soo maaha? Habar Jeclo inaad dhimataan baa rabtaan soo maaha? Oog fayl usoo gala marka, oog maaragtay fayl usoo gala. Guryahaas masaakiinta islaamaha ka duduminina, hadhowna uma dhisaysaan. Muuse laydhsanaya, lacagna waa haystaa, markuu dalku xumaadana uu iska dhoofaya. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dantiina garta.
Walaashay, su'aal walaashay Walaal, su'aal baan ku weydiinayaa.
Somaliland way dhaqaaqday iyo aan dhamaysto, way dhaqaaqday iyo way socotay, way isku soo afdooday. Maanta annagaa dhaqaaqnay, annagaa dowlada, annagaa khaatuma, annagaa caleemasaar qabna, annagaa hub haysana, annagaa rasaas haysana. Ma rabna inaan layno, wallahi runtaa kuu sheegaya, ma rabna inaan layno. Xabadda waa naqaanaa. Wuxuu yidhi adoo kaara saaran kaarabiin ma kaaga furta? Way dhacday, taariikhdaa is qortay, adoo kaara saaran kaarabiin ma kaaga furtay. Marka ilma adeerayaal, annaga kala helna, waana idinkaga baxa.
Kan ordiyey.
Walaashay, war walaal, mid baan ka dhawaajinayaa Maxamedow, mid yar baan odhanayaa.
Ee ku soo.
Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo xaggan labadan inta badan waa la yidhaahdaa Oog iyo Caynaba Dhulbahan waxaa bixiyey Ingiriis baa bixiyey, laakiin Qorilugud iyo Coodanle iyo Balidhiig iyo Dhoqoshay waa Buuhoodle, deegaanka Buuhoodle ka tirsan weeyaan, maaha Togdheer oo dee Burco ma hoos tagaan.
Buuhoodle hoos tagaa, laakiin de maamul ahaan baa loo hoosgeeyey.
Wuxuu ahaa dee marka wax weeyaan waa gobol, wax weeyaan magaalo madaxdii, waa sida Ood Weyne oo kale deegaankiisa. Marka waxaan inantan leeyahay.